Oo isweydiin la maanta waxaan uga baxaya xisbiga, waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa teetalkii aan u hayay xisbiga Waddani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo, mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Maxaa keenay baa la odhanayaa haddaba isweydiin maxaa le Faaduma xisbigay intaa dhex joogtay maxaa kaxeeyey? Horta qabyaalad baa kaxaysay baa la odhanayaa. Kow, qabyaaladii haddii ay kaxaynayso, qisa igu dhacday aniga inta xisbiga Waddani aan dhex joogay, maalin qabyaaladda ay igaga fool xumayda, igaga adkayda, igaga xanuun badnayd maan arag anigu. Waxaa dhacday niman reer Hargeysa ahaa oo Geerashow Aadan inamada la yidhaahdo, oo weligay dee magaalada Hargeysa waan ku garaadaystay, Geerashow Aadan aan maqli jiray. Nimankaa waxaan u haysan jiray niman Subeer Awala, maan moodi jiray nimankaasi inay yihiin horta Faadimo Aadan ahaan inay inama Muuse Cabdalla ay yihiin, gaar ahaan weliba Abakor looga ah. Waa maalintaan ogaaday inamadaas inay cidda ay yihiin. Guriga Ciro ayaan mina subax tegey. Waxaan tegey guriga Ciro oo hool ay ku qayili jireen xildhibaanadu ay niman ku qufulan yihiin. Gabadh baa igu tidhi, Canab la yidhaahdo, "Faadumooy, miyaad ogtay maanta xalay inkaarta inagu dhacday? Maxay tahay?" baan idhi. Waxay tidhi, "Xalay baynu ugu ceeb weynaan lahaynoo niman Habar Yoonista kaleba iska daayo, rag Muuse Cabdalla ah oo weliba Abakor looga ah ayaa Kulmiyo gelayo xalay saqdii dhaxaanu hub qaadanno, nimankii waanu soo qabanno, waa kuwa qolkan ku xidhan," bay tidhi. Inantu siday hadalka ii tidhi iyo anigu sidaan noqday labay ahayd. Lugahaasi ii gariiray, waan iskala garan waayey. Nimankii aqal baa laga soo furay iyaga oo xalay ileen guryahoodii laga soo qaaday. Kulmiyana saakoo kaluu xafladda u dhigayay. Mid baaq baxsaday, inan reer Samatare qaba baa layidhi, intii kalesoo waa la soo qabtay. Nimankii baa la soo furay, fadhi uu Cira fadhiyey baa la keenay. Waan ka dabagalay, waxaan ku yidhi, "Guddoomiye, dimuqraadiyaddu san maaha. Nimankaa Muuse Cabdalleed xabsi aqalka ku xidhatay, dee anuu ma cidi xidhataan waayey tolow say waxaanay ku dhacday?" Aayar baan iska baxay markaan kelmadda Cira ku idhi. Aniga maalintii qabyaaladdu iigu xumayd waan dhici gaadhay baan ku idhi, isbeddelka igu dhacay.